Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya waxyaabaha ugu weyn ee muqadaska ka ah ay tahay xoriyatul qowlka. Haddaba waxaa ila jooga Jaamac Galad oo arrintaasi inoo falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawow. Hadalkaasi muxuu ugala jeeday ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Waan salaamaya dhammaan asxaabta meel kastoo ay joogaanba. Ninka la yidhaahdo saaxiibkii Hadraawi horta hadalka wuxuu la jeeda waa la weydiiyey arrimaha xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyeynta dalka Etoobiya iyo adigu su-aalaha la weydiinayey, su-aalihii la weydiinayay warka ka dhex galay. Marka Abiy Axmed wuxuu ku dooday inay tahay yani Etoobiya dadaalka ay ugu jirto dimuqraadiyeynta iyo maxaan ku dhahdaa to xorriyatul qowlka iyo sidii ay u noqon lahayd Etoobiya dal maaragtay to ugu yaraan xorriyatul qowlka uu ka hirgalo oo bulshadu ay aragtidooda cabiraan, hadday axzaab siyaasadeed yihiin iyo haddii ay yihiin maxaan ku idhahdaa to ashkhaas iyo gruub iyo ururaba. Marka arrimahaasu ka hadlayay wuxuu soo qaatay in haatan ay Etoobiya si wanaagsan uga dhaqan gashay ama uu uga socdo waxa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, oo ay soo dhaweynayaan dhaliisha, oo ay soo dhaweynayaan isaga iyo maamulkiisu xitaa in maaragtay wixii la doono laga sheego oo wixii la doono lasoo qoro, oo ay maaragtay leeyihiin maaragtay dulqaad ay ku dhegeystaan afkaaraha iyo aragtiyaha kala duwan iyo weeraha kulul ee mucaaradka ka imaanaya. Halkaas horta ula jeeday, aad buuna maaragtay ugu dheeraaday, waxyaalo badan buu ka hadlay. Laakiin markii dhinaca kale la fiiriyo, waxa isagu xorriyatul qowlka u yaqaano iyo maxaan ku idhahdaa to iyo waxa dadku ay u yaqaanaan baad moodaa yar inay kala maaragtay laba tahay. Waana xaqiiq oo Etoobiya dalka markii la fiiriyo dal ahaan ma aha dal dadkiisu ay u bisil yihiin dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Waa dad ay cadaawadu ku gaamurtay, waa dad cuqdad iyo colaad weligood iyo waaqood kusoo jiray, waa dad midiba midka kale uu naxli uga buuxo oo birta isla wada gaadayo, oo maanta wax yar oo fursada hadday iska helaan mid mid maxaan ku idhahdaa bariinaya ama ka nabadgelayahay ma jiro. Marka markii xaqiiqda laga hadlo, Etoobiya waa dalka noocaasa. Waxa kalifayna ma aha nacayb dadkan iyo cadaawad ay ku dhasheen, waa mid maaragtay maamuladii kala dambeeyey ka dhashay weeyaan habdhaqankoodii. Oo Etoobiya kolba qoomiyad baa maamulaysa, kolba qoomiyaddaa maamusha ayaa dadka intiisa kale waxay ka dhigataa addoon. Marka kolkii hore waxaa maamulayey Axmaaro, ummaddu Axmaaray marka addoon u ahaayeen. Axmaaradii Tigree baa xoogay. Tigreegii markii addoon loo noqon waayo dadkii wuu laayey, oo waa kii maxaan ku dhahda la dhex orday aakayga la dhex orday ee ciddu arka xabad beerka kaga dhuftay. Marka dadka Itoobiyaanka marka ma aha dad inta badan markii ay ka hadlayaan aragtidooda ama afkaaraha ama maaragtay wax uun markay ka hadlayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya dimuqraadiga, noocii la rabay noocaan ahayn iyagoo isticmaalaan dila iyo guba iyo kiciya iyo eriya iyo waxa unbay yaqaanaan. Marka isaguna wuxuu yidhi dadka Ethoobiyankuna intaasay dimuqraadiyad u yaqaanaan, oo dimuqraadiyadda markii la dhaho xorriyatul qowlkii iyo maxaan ku dhahdaa waa idiin fasaxan yahay, waxayba ka bilaabayaanba dee dila iyo kufsada iyo dhaca iyo maxaan ku idhahdaa to guryaha guba iyo xaafado dhan hala gubay iyo magaalooyin dhan hala gubay, qowmiyado dhan baa dab lagu shidi. Marka dhibku meeshuu ka imaanaya waa meesha. Inta badan shacabka Itoobiyaanka ahi ma yaqaanaan umana bisla kumana baraarugsana xorriyatul qowlku inuu yahay afkaar siyaasadeed oo kala duwan ee ayna ku jirin dila iyo dhaca iyo xidha iyo maxaan ku dhahdaa to waxyaalaha noocaasa. Itoobiyana waxa ay caanka ku tahay waa waxaas. Isagu marka wuxuu ka hadlay xorriyatul qowlkii caadiga ahaa, teeda kale wuu deedafeeyey yacni ereyada noocana annaga kuwaas ma aqbalayna bui. Qof kaste oo ku xadgudba maxaan ku idhahdaa to xorriyatul qowlkii waan maaragtay tallaabaan ka qaadaynaa. Haddana markii xagga dowladda la fiiriyo iyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adaha ammaanka markii la fiiriyo, salaamu calaykum de dembi bay u yaqaanaan iyaguna. Shacabku waxay xorriyatul qowl u yaqaanaan maxaan ku idhahdaa to dila iyo barakiciya iyo qixiya iyo guba iyo waxaasay u yaqaanaan, soo maaha? Iyaguna maxaa sheegtada iyo wanaagga iyo waxay u yaqaanaan iyo qofku inuu dhaho dhibaata la ii geystay, iyo iyaguna waxay u yaqaanaan dembi. Qof Etoobiya jooga hadduu dhaho dhib baa la ii geystay, waa dil ama waa xadhig, wax ka dhexeeya ma leh. Marka labadaa qoblo ee midba meesha taagan yahay aragtidii isku wadi lahayd ee isku keeni lahayd kalena badbaadin lahayd yaa la rabaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Etoobiya xorriyatul qowlka ka jira wuxuu yahay waa la ogyahay. Dowladda Etoobiya ma ogola, weligeedna ma ogolaanayso. Isaguna waxa uu sheegahaya waxa weeyaan waa wixii maalinkii meesha loo dhiibay Meles Zenawi, dimuqraadiyadda ugu fiican baa ka jirta Etoobiya yuu dhihi jiray.
Maxaan ku idhahdaa kii isaga kasii horreeyey oo meesha uu ka qaatay Xayle Maryam, isaguna wuxuu aaminsanaa inuu dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan uu dalka iyo dadka ku maamulayo, oo dadkan lalaynayaba ay xaq tahay inay maaragtay to dilkoodu uu dimuqraadiyadda iyo hanaanka wanaagsan ee dowladnimada ah uu qeyb ka yahay. Sanaawi saasuu aaminsanaa, kanna sidan uu aaminsan yahay. Marka waxaa weeye dimuqraadiyaddii iyo wixii baa isaga dhex yaacsan iyagana. Adduunka meel laga isticmaalo dimuqraadiyadda kacaanka ku dhisan, kacaanka dimuqraadiga ah, Etoobiya jirta meel adduunka laga isticmaalo. Hadda kanina waa kacaankii dimuqraadiga ahaa, kii ka horreeyena wuxuu ahaa kacaankii dimuqraadiga ahaa. Marka waa dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Etoobiya waa midda kacaanka ah.
Hagaag, jaamacadaad umahadsan tahay. Haddii hadalkaasi uu run yahay, ma jiraa dad loo dhibaateeyey ama loo xiray xoriyatul qowlka awgeed?
Haa, dee Oromo dhan baaba u xirxiranba, soo maha? Afkaartooda, aragtidooda iyo dhaliil Oromo dhan baa u xidhxidhanba. Xataa deegaanka Oromadu wuu xidhan yahay, caadi buu u xidhan yahay marka la fiiriyo.
Lamana galo, lagamana baxo.
Yani haa, de waa meel xukun military uu ka jiro oo kadeeda oo maxaan ku idhahdaa to dhibaatadu ay meel koora celis noqotay weeyaan. Marka xorriyatul qowlka uu sheegayo Abiy Axmed waxaa u xidhxidhan ugu yaraan intay iyagu sheegeen 12,000 oo qof oo wax ay bi'iyeen aysan jirin, oo iyagu ay ku dhihi yani waa mucaarad bay ahaayeen oo rabshay abaabulayeen. Rabshada dadkan waa lagu kalifaya. Haddii dadkan loo ogolaado aragtidooda inay dhibtaan oo cabashadooda laga jawaabo, ciduba rabsho ma samayseen mogta. Shacabkan haddii cabashadooda looga jawaabo oo dhaliilaha ay soo jeedinayaan dowladdu inta qaadato, ay soo fadhiisato, lala hadlo, la doodo, la sameeyo goobo lagu doodo oo maxaan ku idhahdaa majlisya oo mucaaradka iyo muxaafadku intay isugu yimaadaan ay ka doodaan, maadaama aysan jirin baarlamaanka Etoobiya xubno mucaarada oo ku jiro oo dadkii u hadlaya, maadaama aysan jirin, in la sameeyo ahayd forums ama golayaal mucaaradka iyo muxaafadku intay isugu yimaadaan ay ku kala warqaataan oo ay afkaarta isku dhaafsadaan oo khaladaadka jira la isugu sheego oo qolo walba waxeeda loogu sheegay. Laakiin Etoobiya qofkii hadlaba waa la xidhaa, qofkii hadla waa la xidhaa. Duruuftii dadku waxay ku kaliftay marka inay dagaalamaan oo qayliyaan. Dee qofka moogtahay xaqa haddii afka la qabtaa la yidhi feedhuhu ka dilaaca moogtahay. Dadka Oromada feedhahay ka dilaaceen, feedhaha markay ka dilaaceenna xabsi baa laisugu geeyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu marka aaminsan yahay dadkan inay xidhnaadaan inay xaq tahay, iyaga aan lagu haysanin maxaan ku idhahdaa to xuriyatul qowl ay ku xadgudbeen iyo wax kale aan lagu haysanin, iyagu inay dhiig cabayaal yihiin oo kursiga ay rabeen inay ka qaataan yuu maaragtay aaminsan yahay. Marka nooca isagu uu u yaqaano xoriyatul qowlka meelaha lagaga hadla anigu ma garanayo. Ciidankiisii ma ogola oo haddii qofkii uu dhaho war dhib baa nalagu hayaa, ciidankii baa xidhxidhi. Xoriyatul qowlka haddii dadkii yaan la xidhxidhin haddii la yidhahdana, dadka Etoobiya waxay ka bilaabi meel hadalba, waxay ka bilaabi dila iyo baangadaha qaata. Labadaa qolo marka iyo waxa maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed uu ka hadlayo waa kala labo. Abiy Axmed 12,000 oo qof oo Oromo aha waxay ugu xidhan tahay maxaan ku idhahdaa to aragti ay aaminsan yihiin. Khaladaad way samayn karaan oo bini aadamka dee khalad wuu ka dhici karaa, laakiin aragti siyaasadeed iyagu aaminsan yihiin, war waktigii waa kaa dhammaaday iyo igama dhammaanin, aniga wakti igama dhammaaday ee anaa joogaya meesha. Dhibku intaasuu ka yimid. Intii markay ka qayliyaan iyadoo laysku marila'yahay baa nin fanaanaha la dilay. Fanaankii markii la dilay Oromo furkay tuurtay. Oromo see furka u tuuri kartaan baa la yidhi. Oromo waxay u baahnayd marka in inta lala munaaqashoodo, lala doodo, la yidhaahdo bal horta aan kala saaro damaca siyaasiga ah iyo dembiga dhacay. Wixii baa dee wax qorshe iyo ujeedo laga lahaa oo wuxuu ahaa la soo dejiyey oo rag ka soo shaqeeyey buu ahaa. Wixii baa laysugu qabtay dhammaan. Marka kuwii aragtida iyo afkaarta iyo diidanaa maxaan ku idhahdaa nooca hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi Hajaalu yaa disheen. Qaarna waxaa la yidhi maya, maydaan dilin, waxaa dhahdeen dadka Hajaalu ha loo aaro oo dadkii wixii la arkay ha la dilo. Qaar waxay dhaheen Hajaalu yaan la xabaalin, banaanka ha noo yaallo. Waa qolo walba magacun baa loo bixiyay, waa la geeyey. Maalin walba maxkamad baa la keenay. Maxkamad marka la keeno, nin la dhaho telefonkiisa dari leh iyo telefonkiisa maxaan ku idhahdaa wuu demsanaa iyo waxaasaa lagu soo eedeeyaa. Marka waxaa weeye xorriyatul qowl meesha haddii laga hadlayo Etoobiya, horta xorriyatul qowl xilligan ma ay u bisashahay? Waa maya. Xorriyatul qowlka uu ka hadlayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa mid noocee ah? Ma kan ciidankiisu ay yaqaanaanba, mise waa kan dadkiisu yaqaano, mise waa kii caadiga ahaa ee bulshada caalamka iyo dadka maaragtay xorriyatul qowlka wuxuu yahay garanaya, fahmaya, la socdaahi ay yaqaaneen? Xorriyatul qowlka inuu isagu fasiraa la rabaa. Ciidankiisu xorriyatul qowl maba maqli karaanba, dembi bay u yaqaanaan. Qofku haddii uu dhaho dowladdu way khaldan tahay, waa dil. Qofku haddii uu dhaho maxaan ku idhahdaa ciidan baa dhib ii geystay, heedaha ammaanka Etoobiya agtooda waa ka dil. Qofku Markii la dilo waa inuu dhaho jannadii baa la geeyey oo saddexdii habeenaan idinka maqnaa, he ciidanku waxay igeeyeen, maxaan ku idhahdaa, meel jannada agteeda oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo barwaaqo yaan dabaalanayo, meeshii in laygu celiyaan rabaa, cilmina waaban ka soo bartayba. Markuu 10 sano xidhnaadana waa isagoo wuxuu soo baxaa dhahaa professor baan ahay oo halkaa jaamacadda Etoobiya waxaan kusoo dhameeyey intaasoo kuliyadood yaan ka soo baxay. Waa nooca maaragtay ay yaqaanaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Etoobiya. Dadka Itoobiyana nooca ay yaqaanaan ee xorriyatul qowlka ah waa in dil iyo dhac iyo barakicin iyo isgubid ay ka bilaabataa hawshu, oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo, uu dhihi karo reer hebel ha la laayo, qowmiyad hebel haba lagu duulo, oo aan dembi loo raacanin. Labadaasi marka midna xorriyatul qowl ma aha. Kan kale ee marka uu Abiy Axmed noo sheegayo meesha uu ka jiro iyo halka looga hadlo iyo halka uu ka shaqeeyo, isagay ahayd inuu u sheego bulshada oo su-aashaa la weydiiyo, la yidhaahdo dee ciidankiina qofkii hadlaba waa xidhayaan, dadkiina markii la lahaa hadla waxay ka bilaabeen, maxaan ku idhahdaa to gudmaha qaatee, xorriyatul qowlka aad noo sheegaysa xaggee ka jiraa? Waase mid noocee ah xorriyatul qowlku? Yuu ku shaqeeyaa? Xaggeese ka shaqeeyaa? Mise jiraan dad maaragtay to lagu ogyahay oo sida aan maaragtay xorriyatul qowlka caadiga u hadla? Halkaa in maaragtay yar wax laga sii weydiiyay ahayd. Laakiin dowladnimada Itoobiyana xorriyatul qowlku dhexdeeda waa ka mamnuuc. Dadka Itoobiyana xorriyatul qowlka waxa la yidhahda maba fahansanaba. Marka anigu waxa uu ka hadlayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay u baahan tahay yani maaragtay fasilaad dheeriya sida anigu aan u arko iyo inuu dadka Ha, inuu ka bixiyo bal nooca xorriyatul qowlka.
Inuu ka bixiyo.
Wuu ka hadlay mar oo wuxuu yidhi yani xorriyatul qowlka dilka iyo waxaas ma ogolin buu yidhi. Dee dilku waa waxa keliya ay dadkiisu yaqaanaan. Marka hadduuna ogolayn dil, waa inuu dhahaa marka xorriyatul qowl ma ogolin. Mar hadduu yidhi dilka kuma jiro, dila waa waxaan diidayna bui, lakin waxa kaloo dhaha lagu hadlo diladaasay dadkiisu xorriyatul qowl yaqaanaan dee marka xaqiiqda laga hadlahayo oo in ka sokaysa uma arkaan, laba qof oo sheekaysanaysa bay arkaan.
Hagaag.
Ciidankii ammaankana qofku hadduu intuu yimaado, salaamu calaykum, war maxaad sheegteen, maanta waad yar fiican tihiine, waa la xidhi.
Xabsiga
Seebaad u dhihi kartaaba haay, yaaba adoo ciidan ag marahaya seed u hadasha, yaa ku yidhi hadal, halkaasay ka gaadhaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha isagaa looga baahan yahay kolley dadkan xidhxidhan waxay u xidhxidhan yihiin inuu noo sheego, maxaan ku idhahdaa, tirada badan ee Oromada u badan, maxaan ku idhahdaa to nooca xorriyatul qowlka ee ka shaqeeya Itoobiyana isaga naftirkiisa inuu faahfaahin ka bixiyo waa loo baahan yahay, laakiin anigu maana fahmin.
Jaamacadaad u mahadsan tahay. Abiy Axmed sanadkiisii ugu horeeyey dadka falanqeeya siyaasadda Etoobiya waxay dhaheen wuxuu kusoo aaday xilli munaasab ah, waana qofka keliya ee samata bixin karaa xaaladda Etoobiya. Haatan waxaa la leeyahay wuxuu uu leeyahay astaamo u eg dadkii ka horeeyay oo kale. Maxaa iska bedelay Abiy Axmed?
Horta awrka hore le awrka dambe, awrka hore raanqaad saanqaadkiisuu leeyahay baa lamoogta ama raadkiisuu qaadaa. Tallaabada labada riti ka dambe iyo ka hore isku inta badan isku sibay u qaadaan. Etoobiya sideedaba dhaqan iyo caado uma laha wax la yidhahdo dimuqraadiyad, lagamana filaba sideedaba. Hadda qolyo Soomaaliya way qaylqaylinayaan oo iyaga is eryanaya, soo ma aha? Waxa weeyaan ha iska qaylqayliyaan. Etoobiya sideedaba waxa la yidhahdo dimuqraadiyadda iyo way ku caarootaa iyo wanaagga.
Lamaba tuso.
Dadkeeduna wuu ku caaroodaa, madaxdeeduna way ku caarootaa, way isfahmayaan. Marka dhaqanka ay isku maamulayaan waa miday isla fahmayaan. 10 sanaba qolaa soo dagaasha ama dhowr iyo toban sanaba qolaa soo dagaalanta, soo xarbida, soo xarbida, 10 iyo dhowrkaa sana ama 20-kaa sanana qolaa sii joogta oo sii baashaasha, soo ma garan? Qoladaasi waxay doonaan bay sameeyaan. Qoladaasi u joogaan markii dambe qoladii kor ka soo dagaalamaysay yaa inta ka etaal roonaatay ku habsataa nolosheedii. Horta xukunka Etoobiya si dimuqraadiyada lagulama kala wareegin. Waa markii ugu horreysay Abiy Axmed uu yuu noqonayaa, inkastoo dee xukun lagu wareejiyey uusan ahayn, laba xisbi oo isku xisbi ah oo dallad ah ay ku kala wareegeen, haddana systemkii dhammaa ee TPLF baa meesha ka baxay, soo ma garan? Abiy Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii ay samaysteen TPLF ku, soo ma garan? Iyagaa samaystay xisbiyo Oromo iyo Axmaaro iyo isugu jira shucuubta koonfureed. Kuwii iyagu ay samaysteen markay 20 iyo dhowr sano ku guurayeen, markii dambe iyagii baa geesa ku yeeshay. Dee kuwii geesaha yeeshay buu kasoo dhex baxay. Marka kanu horta xoog iyo xeelad kale midna kumuuna imaanin. Sidaa daraaddeed marka la fiiriyo wadadii uu kusoo barbaaray ee uu wax kusoo bartay ee uu, maxaan ku idhahdaa, keligeed yaqaanay, in uu raaco wax maaragtay yacni la biciidsan kara ama wax si la yaab leh ma aha. Wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo doonaya, maxaan ku idhahdaa, to inuu Etoobiya in badan xukumana, qaabka keliya uu ku xukumi karo waa inuu xoog ku joogo. Isagu kuma xukumi karo, maxaan ku idhahdaa, aragti siyaasadeedna ma qaadan karo oo dee, maxaan ku idhahdaa, aragtidii siyaasadeed waa laga badan yahay. Xisbigiisuna, maxaan ku idhahdaa, xisbi dimuqraadiya ma noqon karo oo xisbi hadda rabitaan bulsho ku yimid ma aha.
Marka dhan walba ka fiiriso, waddada keliya ee u firan ee uu Etoobiya ku xukumi karo waa indha cadays iyo, maxaan ku idhahdaa, to qabo galool geli sandulle inuu, maxaan ku idhahdaa, to uu ku xukumo. Waxaan ka ahayn oo ay uga hirgelaysa, yani ay ugu hirgelaysa ama ay ugu soconaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed dadka Etoobiya oo dhaqankoodu uusan ahayn dimuqraadiyad, caadana aysan u ahayn dimuqraadiyad, ayna laba qabsan karinna dimuqraadiyad, oo haddii la dhaho Etoobiya waa maanta waa dimuqraadiyad, qofka ugu horreeya aaminsan baan ahay anigu inay kala tegayso, ay burburayso, sababtoo ah dadku maba yaqaanaanba. Dadkan haddii la yidhaahdo dimuqraadiyad baa tihiin oo waxaad doontaan doorta, ku ekaan mahayaan doorasho, iyagii baa isku dili oo qoladii laga guuleysto ma aqbalayso. Qolo walba waxay rabtaa inay guuleysato, sababtoo waa markii ugu horreysay iyo dimuqraadiyad. Marka dimuqraadiyaddu inay ka maqnaato oo ilaa xad bal tartiib tartiib usoo bartaan way wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed dadkii kolkii hore aaminsanaa inuu yahay qof dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo hanaan nidaam wanaagsan oo aragti bulsho ku dhisan buu la imaan, dadkii aaminsanaa waxa weeyaan dee markaa yar way muujinayeen oo ciqaabtii iyo dhibaatadii bulshadu ay ku jirtay yay arkayeen iyo wixii uu isagu la yimid. Adduunkii oo dhan baa ku sirmay. Marka waa ka ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, to Nobel Peace Prize-ka la siiyey, soo ma garan? Dee markuu bahashaa soo qaatayna, dee markii dambe waa ka geesaha yeeshay, geesihiisii caadiga ahaa la soo baxay. Weli geesihiisii markay u dhiman yihiin oo weli wax badan buu xeerinayaa.
Ha usii dhiman.
Weli waxba maalinkii doorashada la gaadho Etoobiya markaasaa waryaallaa. Hadda waxaa weeye xoogaa waa yar wax iska dhicin yaa ku jirto oo xoogaa waa maaragtay si aan la dareemeynin yuu rabaa inuu hadda wax isaga dhiciyo. Laakiin maalinkii ay xaqiiqda imaanayso, markii inta doorashada la gaadho, xilligeedii la gaadho, hala qabta la yidhaahdo, markaas weeye marka qof waliba waxa uu yahay ay soo baxayso ee xaqiiqda ee waaqaca dhabta ay imaanayso. Taasi oo aniga naftarkeyga aan aaminsanahay inay adag tahay inay ka gudubto Etoobiya bridgekaasi ama buundadaasi si nabada inay kaga degto ay adag tahay. Haddana xilliga ugu muhiimsan ee la maaragtay la ogaan karo waxa uu yahay Abiy Axmed iyo xisbigiisa iyo waxa ay noqon doonaan, dib ka noqon doonaanba, waa xilligaas weeyaan. Waa mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay weriye Jaamac Galad. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.